Xadiiskaas anigoo uu i wado ayaan soo baxayoo, wallaahi wabilaahi ma ku cafinayo, waayo ay sababtu tahay farxaddii gabadhayda ayaad iga qaadanaysaa. Ayaa waxaan daymooday xagga dambe, sida Ilahay ballanka waa mas aad u weyn oo xoog afka u kalayo, aad u qaylinayo oo yani saa aniga igu soo socdo. Laakiin waxaan ogaaday in aan ahay qof khamrida caba, xumaanta sameeya, la yaqaano, oo qofkayga khabiidka ee xun ee sidaa lagu yaqaanana ninna uuna gabarhtiisa oo wanaagsan isiinayn. Waayo waxa aan jeclaystay in aan dhalo gabadh yar oo lagaba yaabo inay sabab u noqoto albaabkan Ilaahay ugu toobad keeni lahaa. Sidaan horey iclaaminaba, waxaan bilaabaynaa qaybtii koowaad ee barnaamijkeennii kuwa lunsan oo uu Qur'aanku hadeeyey. Waxaan wax lasoo koobi kara ahayn inta qof lunsan oo macaasi iyo xumaan ku dhex jirta, deedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa aayad ka midihi ay noloshoodii dhankii xumayd ka soo beddeshay una soo beddeshay dhankii wanaagsanayd. Waxaan ka bilaabaynaa imaamkii weynaa ee saahidka, caabidka, caalimka ahaa, nuurkii iyo iftiinkii mar u baxayey Basra, bal iska daaye caalamul islaam oo dhan aan dhaho. Imaamkaasu waxa weeyaan taabicigii jaliilka ahaa ee la kulmay saxaabadii rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi intii ugu faraha badnayd, oo markii horeeto noloshiisa ku bilaabay sikhraannimo, welina ay u dheerayd in uu ahaa askari aada u jaa'irahoo dadka dulmo oo xumaan nooc kasta sameeya. Maalik binu Diinaar weeyaan ninka aan ka hadlayaay radiallaahu canhuye. Isaga ayaa wuxuuna ka sheekeeyey sababtii noloshiisa ka soo saartay mugdiga macaasida iyo xumaanta, keentayna inuu gaadho qof la majeerto oo buuni iyo iftiin u ah dunida islaamka oo dhan, yaana dhihin Basre keliyeete. Maalik binu Diinaar oo ka sheekeynaya qisadii noloshiisa iyo isbeddelkiisii ayaa waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mid a anigoo ku sheegay howl maalmeedkaygii ahaa askarinimada booliska ah oo dadka u fiirfiirsanaya, ayaa waxaan arkay laba nin oo ishaysta. Labada nin, nin baa xoog badan, ninna waa uu awood yaraa. Ninka awoodda yar baa alaab yar watayoo daadna ka kale ayaa ka xoogayay. Waa uu qaylinayaayo waxa uu ku qaylinayaa: wallaahi oo bilaahi, Ilaahay hortiisa ayaan kugu qabsan doonaa, waayo ay sababtu tahay markaan gurigayga ka soo baxayay waxa aan ku soo baxay xadiis rasuul salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi. Xadiiska rasuulka oo ahaa qofka intuu ka baxo gurigiisa ee uu u baxo suuq ka mida suuqyada muslimiinta, daadna ka soo iibiya ee ka soo qaada agaab shay, yacni shay waxa weeyaan ama wax markaa la cunayo ama wax la xidhanayo, daadna u keena oo u keena gabadhiisa yar, yacni wiilasha maaha, waa gabadha. Qofka waxaas iyo waxaa sameeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku eegayaa il raxmadeed. Qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala il raxmadeed ku eegana ma cadaabayo. Yacni xadiiskaas anigoo uu i wado ayaan soo baxayoo, wallaahi wabilaahi ma ku cafinayo, waayo ay sababtu tahay farxaddii gabadhayda ayaad iga qaadanaysaa. Anna waxaan u soo baxay wuxuu ahaa xadiiska rasuulka salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi. Aniga oo dhawaynaya ayaan suuqa tegayoo alaabtan yar ayaan u soo gaday gabadhayda si aan ooga farxiyo. Maalik ayaa hadalkii ninku qalbiga ayuu ka taabtay, deedna wuu ka istaagi kari waayeyoo intuu u yimiday ayuu kii xoogga badnaa uga qaaday agaabtii kii awoodda daraa. Wuu u dhiibayoo waxa uu ku yidhi: waan ku dhaarinayaa, waxaana kugu dhaarinayaa marka aad gabadhaada yar u geyso agaabtan way ku farxi doontaaye, markaa waxaad ku tiraahdaa u ducee Maalik binu Diinaar. Haye buu yidhi, waa uu ka tegey. Maalik binu Diinaar ayaa waxa uu yidhi: markii aan xadiis kaa maqlay, xadiiska ayaa qalbigayga aada ugu soo noqnoqdayoo daadna waxa aan jeclaystay in aan dhalo gabadh yar oo lagaba yaabo inay sabab u noqoto albaabkan Ilaahay ugu toobad keeni lahaa, Ilaahayna ugu dhowaan lahaa. Waan fikiray, waan fikiray, waan fikiray, laakiin waxaan ogaaday in aan ahay qof khamrida cabba, xumaanta sameeya, la yaqaano, oo qofkayga khabiidka ee xun ee sidaa lagu yaqaanana ninna uuna gabarhtiisa oo wanaagsan isiinaynin. Waayo sababtu tahay inuu ma wanaagsaniyo, dee ninna gabadhiisa ma siinayo nin xun oo khamriila. Adu markii dambe waxaan go'aan ku gaadhay in aan soo iibsado addoon. Addoontan waxa weeyaan waagii hore dee dadka.
rag iyo dumarba waa la addoonsan jiray. Deedna addoontii ayaan soo gatay. Waan u tegayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu igaga arsaaqay gabadh. Gabadha yar aad baan u jeclaaday, aad iyo aad baan u jeclaa, ayadna aad iyo aad ayay u jeclayd, kamaana maqnaan karaynin. Marka aan imaado guriga ayay ayada oo yar markay soo gurguurinaysa say dhabteeda u timaado yaan farxadda ugu badan dareemi jiray. Gabadhaydii yareed waa ay weynaatay. Mar kasta oo ay sii weynaatana aad ayaan u sii jeclaadaa oo qalbigayga ayaa u sii dhowaada. Intay ii timaado oy dhabteeda ku soo fadhiisato ayay koobka khamrideena haysato intay iga qaado iyo igu daadin jirta maryahayga. Mana dhibsan jirine, waan ku farxi jiray, maadaama ayadu daadinta ay iga daadinaysa khamrida kuwa qoslaysa, yacni intaa farxad ka dhiganaysa, farxaddeedaas ayaan aad ugu farxi jiray. Muddo markaan sidii ahayd ay gabadhaydii sanad jirto ayaa gabadhaydii yareyd igaba dhimatay. Qalbigaygii soo jilciya, wixii baa isbedelayoo halkii baan xumaantii ka laba bilaabay. Dabeedna habeen Jimco ah oo welinaba bisha Shabcaan 15-keeda lagu jiro ayaan riyooday. Waxaan ku riyooday aniga oo dhex joogo meel dad aad u fara badan joogaan oo bankii qiyaamo ah. Dadka ayaa la yeelinayaa, xaaladdu say u daran tahay ma qiyaasi karaysid. Magacaygii aniga oo sugayo isla goormaa lagu yeerinayaa ayaa waxaan daymooday xagga dambe. Saa Ilaahay ballanka waa mas aad u weyn oo xoog afka u kalayo, aad u qaylinayo oo yacni saa aniga igu soo socdo. Waan cararay. Wuu isoo daba orday, wuu isoo daba orday, wuu isoo daba orday, wuu isoo daba orday. Dabeedna waxaan arkay nin oday ah oo daciif ah oo meel taagan. Ninkii baan ku qayliyayoo, "Alla i badbaadi, Alla i badbaadi, Alla i badbaadi." Miyuu yidhi, "Kuma badbaadin karayaan, waxba kuma tari karayeen, bal hore u soco inaad wax ku badbaadiye hesho." Waan soo orday, waan soo orday. Haddana waxaan arkay dhulkii oo dhanba naar iyo dabbaaba ka soo socota. Xaggana waxaa igaga soo socda maskii. Waan soo cararay, haddana waxaan u imiday odaygii. Markaasaan ku yidhi, "I badbaadi, i badbaadi." Markaasuu yidhi, "Waxba kuma tari karayee, bal buurtaa yartaa orodoo kor, waxaa laga yaabaa inaad wax ku badbaadiya ka heshee." Maskii wuu daba ordayaa intaas. Waan ordayoo buurtii yareed ayaan koray. Maskii oo saa igu soo dhow, afka intuu saa u kala hayo, wax yar ii soo jira, dee maskana ma qiyaasi karaysa intuu leegyahay, ayaa waxaan arkay ciyaal yar yar oo gabdha oo meel fadhiya. Taawa gabadhaydii Faadmo ayaa ku dhex jirto, way qalinaysaa, "Aabbo, aabbo, aabbo, aabbo," bay leedahay. Waa ay soo kacdayoo gabadhaydii gacanta bidix ayay aniga saa xoog igu soo qabsatay, gacantii midigna maskii ayay igaga difaacday. Aniguna markaan arkay inuu maski igaba hadhayba, halkii waan ku miyir beelay agteedahay, yacnihii waan miyir doorsoomay. Waan soo baraarugayoo waxaan arkay gabadhaydii yareyd oo sidii markay joogtay dunida oo kaleeto dhabtayda oogu fadhida. Gabadhaydii yareed oo dhabteeda ku fadhida ayaa deedna garhkayga ayadoo saa u taataabanaysa intay garhkayga laabteeda saa u garaacday ayaa waxay tidhi, "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikrillaah." Aabbo, aayaddaasay ugu dul akhriday. Yacni waxay leedahay, "Aabboy, miyaanay ahayn, miyaanay gaadhin waqtigii ay kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey u khushuuci lahaayeen, u jilci lahaayeen, u hoggaansami lahaayeen dikriga Ilaahay oo ah Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Yacni miyaanay ahayn waqtigii ay qalbigooda khushuuci lahaayeen?" Balaa baan igu yidhi aabbo, laakiin bal aan ku warsaday aabe, waxaad iiga warantaa maskii yaryanaya muxuu ahaa? Markaas waxay ku tiri deedna, "Aabba, wuxuu ahaa camalkaagii xumaa oo waad weynaysay, waad weynaysay, waad dhaqaalaysay, waad dhaqaalaysay ilaa uu noqdo maska intaa iyo intaa leeg." Waxaan ku yidhi haddana, "Aabbo, waxaad iiga warantaa odaygii taagta daraa ee i difaaci kari lahaa een soo maray muxuu ahaa isna?" Markaasa waxay tiri deedna, "Aabbo, wuxuu ahaa camalkaagii saalixaa ee wanaagsanaa, isna waa dayacdayoo bila awood buu noqday oo waxaad ku mashquulsanayduun wixii xumaanta ahaa, deedna wakaa waxbuu ka anfici kari waaye." Deedna riyadii ayaan ka soo baraarugay, waqtigii ayaana ayada qalbigayga iyo dhagahayga ka dulqaylinayso aayadda Qur-aanka ahayd, "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikrillaah." Ayaanay aayaddaasu qalbigayga ay ka dhex qaylinayso ayaan soo toosay. Sidii ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oogu toobad keenay. Imaam Maalik bin Diinaar raximahullahu tacaala wuxuu uu noqday mimbar ama yacnihii tusaale loo soo qaado waraca, xalaal miiradka, suhdiga, alla kacabsiga iyo wanaagga oo dhan ilaa alaanadaa la joogo.
Waxa uuna noloshiisa ku maarayn jiray qoritaanka kutubta. Intuu kitaabta qoro ayuu iibin jiray si uu keliya wax uu gacantiisa ku kasbaday u cuno xalaal miirad halkuu ka gaadhay. Kana sheekayn mahayna dee qiimaha iyo darajada uu kaga dhex jiro culummada islaamka iyo booskiisa. Imaamkaa weyn waxaa noloshiisa beddeshay ee macaasidii, xumaantii, askarinimadii, khamridii intay ka soo saartay dhinaca kale ee nuurka imaamnimada iyo caalimka keentayna waxaa weeyaan aayadda qur-aanka ah: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah."